Dhammaan guddida waddada, marti sharafta, beesha qaadhaanka waddada Tabca wareejinaysa ee Xasan Barkad Sacad Yuunis, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca beesha Xasan Barkad ee Sacad Yuunis ee wareejinaysa maanta qaadhaanka halkaa dabadayda ku qoran, tiradiisu marka loo eego runtii maaha wax badan. Beeshu markay aragtay iyadoo ka mida deegaanka, dadka deegaanka ah ee rasmiga ah ee Sanaag iyo waddankaba iyo Tabca, waxay markay aragtay dhibaatada ka taagan, waxay isku dayday, samaysay inay ka qayb qaadato gudo iyo dibadba, inay tabaruca kaga qayb qaadato halkaa ku qoran, isagoo aan wax badan ahayn oo 15,000 oo dollar ah. Maanta markaa waxaynu joognaa xafladdii wareejinta lacagta ay beesha ugu deeqday waddada Tabca. Waddada Tabca kolley dadku ma wada garanayaan oo dadkii dambe. Waddada Tabca waa waddada Maydh iyo Xiis, Laasqoray, Xarshow, Waqadariya ilaa Berbera ilaa Jabuuti xeebta tegaysa. Waa waddo muhiima, waa waddo la doonayo cid kasta oo muslina iyo cid kasta oo Soomaaliya inay ka wada qayb qaadato. Waddadaas haddii aan in yar ku noqdo, waa waddadii awowayaasha. Sheekh Soomaaliyeed oo ka maqan halkaa ma jiro. Sheekh Isxaaq, Sheekh Ciise, Sheekh Samaroon, Sheekh Subeer, Sheekh Arab, dhinac walba Sheekh Ismaaciil Jabarti Daarood laftiisu ma foga. Marka waddadani maaha waddo, waa waddo barakaysan. Ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka soo baxay, iska daa cid kale oo maray. Waa wadda markaa waa waddada Maydh iyo Xiis, waa waddada Tabca haddii aan dadku saa wada garanayn. Marka waxaanu leenahay cid kasta waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Beesha lafteeduna maaha markii ugu horreysay, horay shakhsiyaad iyo debed iyo waxyaabo badan uga soo qayb qaateen. Haddana ma noqonayso markii u horreysay. Tabarucaas wuu soconayaa, waana laga shaqaynayaa wixii itaala. Waxaan odhan lahaa dadku ha ka soo dhiiradaan, ha ka soo qayb qaataan, gaar ahaan dadka dad gobabaa deganaa waddada iyo hareeraheeda. Dadka waxaan leenahay dadka waddada ka shaqaynaya, waa bal kolley geel iyo kuma badna meesha, looda iyo riyaha ku badnaaye. Waar yay saruurad u dhiman dadka shaqada wadaa oo hilibka xagga hilibka waxaan leenahay hilibka la ogaada oo dibiyada yaryar iyo orgida iyo sadaqadana Ilaahay baa sheegay xoolahay badisaa. Waa ogtihiinoo roobku marka hore waa dhibic, marka dambe uu bara noqdana biyuu noqdaa, daad buu noqdaa, dadkuu qaadaa, webiyuu noqdaa. Iskaashiga iyo gacmo isqabsiguna sidaasoo kale ayay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay markaa haddii gamcaha la isqabsado waddadaa inaan laga caajisin. Futurekana waxaan rajaynayaa inaan sidaa lagaga hadhina aynu ka dhigno laami. Iminka waxa weeye runtii markaan arkay Dhool saddexdii casradood oo baabuurtu waxay ku marayaan dhagaxa iyo qofka dherarkiisu isleeg yihiin, aad iyo aad baan uga daqmaday. Dhammaanna beeshu waa sababaha ay uga soo qaadatay gurmadka. Gurmadkuna waa soconayaa. Waxaan leeyahay waa wadaynaa, kharashkana waa wareejinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Intaad wareejinayso waxaan cadadkan wareejinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaanu wareejinaynaa cadadkii yaraa ee ay beesha Xasan Barkad Sacad Yoonis ugu tala gashay qaadhaanka wadada Tabca. Anigu wadada Tabca waxaan idhaahdaa wadada Maydh iyo Xiis iyo Rugey, Laasqoray, Xarshow. Marka wadada Tabca, Berbera, meel kasta. Hadda qaaraanka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida wadada Tabca, Jaamac, Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac. Jaamac, lacagtaas waxa weeye
Ka soo qabaad.
Shan weeye halkaasi, halkaasina waa shan, halkaasina waa shan.
Sidaa markaa u wada qabsataa iyagoo sidaas ah.
Oo dollar weeye.
May.